Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorroonna waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo ku dhawaaqday weerar ka dhana beesha Ciise iyo sidoo kale wafdi loo dirayo gudaha deegaanadaasi. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo markaasi taageero toosa u muujinaysa beesha Ciise iyo Gadabuursi iyo sidoo kale Somaliland oo si toosa isu taageeray. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland oo marba markii ka dambaysa kasii daraysa. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya shir xasaasi ah ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya xubnaha madasha wadatashiga uu Farmaajo goobjoog ka yahay. Waxaana la tilmaamayaa in lagu gorfeynayo guud ahaanba safarka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale ka qaybgelidda shirkaasi ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka gadaal xubno ka tirsan madasha samata bixinta uu soo jeediyey in laga reebo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, islamarkaana uusan qayb ka ahayn madasha samata bixinta. Macluumaad kooban oo ku saabsan shirkaasi iyo waxyaabaha laiska yiri ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada soo dhow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta ha naga hilmaamin. Waad ku mahadsan tahay soo booqashada nolola gare muuqaalkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka laga helayo galbeedka Somaliland waxa ay ku waramayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay halkaasi ka jiraan, ka gadaal markii beesha Ciise ay ku dhawaaqeen in guud ahaanba aanan la aqbali doonin hadaladii kasoo yeera xukuumadda ee xanafta lahaa, iyo sidoo kale guud ahaanba inaysan u hogaamsan doonin amarka kasoo yeera xukuumadda ee la xiriira guud ahaan in meesha laga saaro xeerka Ciise. Waxa ay si toos ahi uga dhawaaqeen bahda dhaqanka ee beesha Ciise ee Somaliland inaanan la aqbali doonin tallaabo weliba oo liddi ku ah jiritaanka iyo sidoo kale deegaamaysiga beesha ee Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in Ciro uu isku dayayey saacadihii ugu dambeeyey in wafdi ka kooban saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo sidoo kale xubno ka soo jeeda siyaasiyiin oo deegaanadaasi markaasi u dhashay. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu hadda ay jahwareersan tahay, islamarkaana weji kale ay aaday. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Somaliland galbeedkeeda, gaar ahaan gobolada Salal iyo Awdal, ay ka taagan tahay xiisad la kariwa ah, islamarkaana markaasi guud ahaanba ay xukuumaddu u taag waysa. Waxaana lagu waramayaa hadda in la raadinayo xalka ugu habboon ee markaasi wax lagu xallin karo, ka gadaal tabashooyin xoogan oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo baxayay ee la xiriira xeer Ciise. Odayaasha dhaqanka beesha Ciise waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda Madaxweyne Ciro in markaasi iyadu ay ka shaqaynaysa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira, islamarkaana si toos ahi ay isu barbar istaajisay beesha Samaroon, ayna diiday guud ahaanba qabsoomidda shirweynaha lagu iclaaminayo guud ahaanba ama lagu soo bandhigayo xeerka Ciise, kaasi oo guud ahaanba xukuumaddu ay joojisay ka gadaal mudaharaadyadii ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladdu in ay kasii dartay. Madaxweyne Ciro waxa uu soo jeediyey, islamarkaana lagula taliyey oo saraakiil ka tirsan xukuumaddu ay kula taliyeen in guud ahaanba awood uu ku wajaho waxa ka soconaya gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana loo sheegay gaar ahaan in gobolka Salal waxaa ka soconaya ay yihiin wax indhaha aanan laga qarsan karayn, islamarkaana ay tahay taageeri toos ah oo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay ku taageerayaan waxaa ka soconaya halkaasi. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay tahay midii ugu adkeyd ee markaasi xukuumadda Madaxweyne Ciro ay wajahdo. Waxaa hadda la tilmaamayaa in xukuumaddu ay doonaysaana in guud ahaanba la xaliyo khilaafaadkaasi, iyadoo wafdi saraakiila iyo sidoo kale xubno odayaal ah oo xukuumadda ka tirsan markaasi loo dirayo halkaasi si xal waara looga gaaro. Odayaashu waxa ay diideen guud ahaanba in looga yeero gudaha magaalada Hargeysa, iyagoo ka baqanaya guud ahaan in xabsiga loo taxaabo. Waa odayaasha beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in ay dalbadeen haddii xal la doonayo in looga yimaado magaalada Zaylac, halkaasina ay ku wada hadli doonaan. Xukuumaddu hadda waxaa la tilmaamayaa inay diyaarinaysa laba daran oo markaasi mid um la dooran karo, waana in markaasi ay ku wajahdo qaab military, isla markaana ay ciidamo dhul degto magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal, gaar ahaan gobolka Salal oo markaasi saraakiisha beesha Ciise iyo odayaasha dhaqanka.
Ay si weyn u diidan yihiin guud ahaanba talooyinka ka imanaya xukuumaddu, waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan inay awood isticmaalaan, islamarkaana lasoo qaqabto saraakiishaasi, halka sidoo kale ay jiraan tallaabooyin kale oo iyagu maangal ka dhigi kara in xaaladdu la xaliyo, islamarkaana miiska wadahadalka la keeno. Ma jirto xukuumadda qorsho ugu bannaan marka laga reebo in weerar ay qaado, islamarkaana ma doonayso in miiska wadahadalka la isugu yimaado marka laga tago dalbashada odayaasha dhaqanka ee beesha Ciise oo looga tegayo gudaha magaalada Zaylac. Beesha Samaroon iyagu waxa ay taagan yihiin meeshii ugu dambeysay oo ah in guud ahaanba aanan la aqbali doonin wax xeer Ciise la yidhaahdo looga dhawaaqayo deegaanada beeshaasi ay degto. Waxaana ay sheegeen haddii magacaasi dambe ay maqlaan inay qaadi doonaan tallaabooyin lidi ku ah guud ahaanba amniga, islamarkaana ay dhici doonaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dibadbaxyo kale oo ka curta goboladaasi. Waxay noqonaysaa xaalad markaasi kasii daraysa, islamarkaana u muuqan karta in marba markay kasii dambeysa xaaladda galbeedka Somaliland ay kasii darayso, ka gadaal markii Somaliland ay ku eedeysay wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya inay ku lug leeyihiin waxaa ka soconaya deegaanadaasi ee xad ka dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqotay kariwa, isla markaana xukuumaddu ay u taag la-dahay, mana jirto il kale oo isku dayeysa markaasi in xal waara laga gaaro khilaafaadka ka taagan gobolada Awdal iyo Sala. Wixii macluumaada oo kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Iyo markan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa inay soo jeediyeen madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in guud ahaanba uusan ka qayb geli karin shirka madasha samata bixinta ee ka dhacaya magaalada Muqdisho caawa. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa guud ahaanba lafaguridda xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka. Shirka magaalada Kismaayo ka qabsoomi doona ee ka qaybgalayaan mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo markaasi lagu casuumay. Waxaana la tilmaamayaa in Farmaajo oo horey u ahaa oorkani daaqa, islamarkaana aanan ogolayn in uu mucaaradka intiisa kala kulmin. Hadda waxaa la tilmaamayaa in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo saraakiil kale ay ku qancinayaan in Farmaajo halkaasi uu taga ka gadaal casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Marka laga yimaado ku qancinta Farmaajo in shirkaasi uu taga, haddana waxaa jira caqabado kale oo ku horgudban, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a xubnaha ka tirsan madasha samata bixinta ayaynan is ogolayn Farmaajo. Waxaana ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdishakuur waxa uu doonayaa in marnaba aanan maxay eeday la hoosgeynin Farmaajo, islamarkaana aysan iskala qeyb galeen shirka magaalada Kismaayo. Sidoo kale ma doonayo in lagu soo daro madasha samata bixinta mucaaradku ay ku midaysan yihiin. Waa tallaabo markaasi u muuqanaysa guud ahaanba in si weyn uu diidan yahay wixii horey u dhex maray isaga iyo Farmaajo in xal waara laga gaaro. Islamarkaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu doonayaa in goob fagaaraha Farmaajo uu yimaado, islamarkaana uu yidhaahdo waxaan cafis weydiisanayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aan horay markaasi u weeraray. Farmaajona ma doonayo in goob fagaaraha markaasi raalligelin uu ku bixiyo. Waxay noqonaysaa marka laba daro mid umdooro, islamarkaana waxay noqonaysaa laba isdiidan oo markaasi laisla doonayo, islamarkaana garabyada saaxiibada la ayay si weyn markaasi u dhibaysaa tallaabadaasi, si weynna ugu daalay. Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda ka quusanaya, waxaana la tilmaamaya in tallaabadii ugu dambeysa uu qaadayo oo arrintaasi lagu xalinayo. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadee.